Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyne iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarka Shirasudi. Maantana waa maalimo Sabti ah, 31-ka bisha Januari 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waa fariin si toosa ugu socota mucaaradka iyo muxaafadka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Adduunyada lagu wada masuuba.
Mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya waa in ay ka faa'iidaystaan fursadan ka dhalatay geopoliticalka ama siyaasadda juqraafiga ee caalamka maanta isku rogtay. Cirka hadda da'aya waa mid fursad iyo wakhtiga uu inoo soo hibeeyey. Haddaba mucaaradka iyo muxaafidka waa in ay meel iska dhigaan damacooda ku salaysnaa kursiga iyo doorashooyinka, waana in ay u soo jeestaan 35 sano kadib fursad Soomaaliya soo marta tii ugu wanaagsaneed. Waa inay ka faa'iidaystaan taageerada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo weliba wadamada Khaliijka oo aad u daneynaya mushkiladda kusoo kordhay biyo mareenka ama mareen biyoodka Baabal Mandab iyo damaca Israa'iil ay ka leedahay dekedda Berbera. Haddii aysan fursadani ka faa'iidaysan mucaaradka iyo muxaafadka, waxaa hubaala Soomaaliya in ay u dami doonto sida shumic dhammaaday oo kale. Ugu dambeyntii, mucaaradka waxa aan leeyahay iska dhiga meel damaca iyo danaysiga shakhsiyadda ku xiran, balse waa inaad u soo jeesataan dibudhiska ciidamada dalka, cir iyo dhul iyo bad iyo beri, si aad uga hoos baxdaan Turki kaali iyo caawi, Amerika iga dhici Etoobiya. Waxaasoo idil waa in aan maanta ka gudubnaa. Waxaan haysanaa fursad aan ku dhisan karno ciidamadeena xoogga dalka, ciidamada badda Somalia Marines, ciidamada dhulka, ciidamada cirka, aeronautic, dhammaan. Laakiin haddii aynu inagu isku soo jeesano oo damaca ina hagaya ee ku salaysan kursiga aan u soo jeesano, waxaan shaki ku jirin waa burburka iyo baabaa qarnimada Soomaaliya.
Dumaan ku laban midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye.
Daba dhegaystayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ugu dambeynna, Soomaaliya mucaarad iyo muxaafad waa in aynu gacmaha isqabsano, islamarkaasina aan dib u dhisno awoodda iyo cududda ciidamada Soomaaliya. Islamarkaasina waa in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay degdeg u dhammaystiraan dastuurkan qabyada ah tan iyo 2012-kii.